Wasiiradda laftigeeda waxaan arkay waraysi laga qaadayo, la weydiiyey dadka asylum pendingka ah ma celin kartaan? Meelo aan akhriyeyna waxay sheegayaan qofka asylumkiisu pending ku jiro ama dacwada u socota inaan la celin karin. Adiga lawyer ahaan, qofka asylumkiisu pending yahay in intii ay qabtaan ICE ay deport gareeyaan ma wax sahlan ba?
Run ahaantii wasiiraddu wasiirad aqoon u leh si gaara arrimaha sharciga ma aha. Sax maaha hadalkeedu. Qof uu asylum u xiraysan yahay waddankan lagama saari karo ilaa go'aan laga gaaro asylumkiisa. Arrintaa waxaan rabaa inaan dadka u sheego. Haddii case kuu xaraysan yahay, waa lagu xiri karaa oo muddada keiskaasi kuu socdo waa lagugu hayn karaa xabsi oo dowladdu way ku hayn kartaa, laakiin ilaa go'aan lagaa gaaro oo asylumkaaga go'aan ka soo baxo laguma saari karo. Waxaa laakiin jirta markii lagu xiro kayskaaga qaab degdeg ah ayaa loo dhegeysigiisa loo samaynayaa, oo qofku markuu xiran yahay wuxuu maraa fast track ama waa la dedejiyaa dhegeysiga maxkamadda. Markuu bannaanka joogo laakiin waxoogaa muddo dheer buu sugaa oo.